Hay-adda Amal Dacwa Organization ayaa weli halkeedii kasii wada barnaamijkeedii la magac baxay Afuri Walaalka Baahan, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Hay-addani ayaa maanta waxa ay deeq raashiin oo ilaa 20 qoys gaaraya gaarsiisay Ganyuure. Hay-addani ayaa isbuucii hore gaarsiisay raashinka la mid ah tuulada Ceelmacow, waxaana maanta raashiinka hay-adda Amal Dacwa Organization ee barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaanka ee Afuri Walaalka u nasiib yeeshay bulshaweynta ku nool Ganyuure. Ugu horreyntiina bulshadaasi oo hadalka ku horumaray ayaa ka waramay deeqdani lasoo gaarsiiyey.
Assalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, waad mahadsantihiin. Meeshan Ganyuura la yidhaahaa, annagoon waxba ka warqaban gaar raashin hadaad noo keenteen oo haddana waqti ku aan ku noolaan karno. Haddana waxaan idin leenahay waxaa noolagu soo daro. Midda kalena 100% waa mahadsantihiin, khayr alla idiin siiya culammada. Annakana kolba laga yaaba inaan soo gala doonno sadaqada in la baxsanayo, dad soo gali karo tabar ay hayshana inaad baa laga yaabaa. Marka saas awgeed nabad iyo khayr iyo salaamo baan iskugu u malayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asanteni sana war martidii culumadii raashinkan uu dhufte. Rabbi guddaan waan kheyr ka qaban dhibiisani kenena nulleeni sani eebbifne faattadii sani marra.
Dhanka kale, guddoomiyaha deegaankaasi oo ka hadlay goobta raashinka lagu gaarsiiyey bulshaweynta halkaasi ku nool ayaa ka dhawaajiyey qodobo dhowr ah, asagoo mahad ballaaran u reebay hay-adda Amal Dacwa Organization.
Assalaamu calaykum. Walaalaha muslimiinta oo soo dhiibtay raashinkan iyo afuraadan oo mahad celinaynaa, sababta oo waqtiga hadda lagu jiro waqti oo abaar ah. Dadka meesha fadhiya waxaad arki kartaa dad 2 beri, 3 beri aan waxba karsan oo iska rafaadsan. Kuwa kaloo kasii badan oo jiraan, laakiin intii haddana soo gaartay 20-ka qoys raashin ku filan hadda oo isticmaali karaan 3 beri, 4, 3 wiig oo kalood waa heleen. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin dadkii soo dhiibay, waan u mahad celinaynaa, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay inay noogu soo daraan hadday karaayiin intaa in ka badan.
Ugu dambeyntii, culimmada isa soo bixisay oo hoggaanka u sida hay-adda Amal ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen qodobo dhowr ah, iyaga oo soo hadal qaaday taariikhda la aas-aasay hay-addani iyo guud ahaan waxqabadkoodii oo dhammaystiran. Sidoo kalena waxa ay mahad ballaaran u reebeen hay-adda Murshidaad oo qayb kala ah kaashina la ah hay-addani, waxa ayna ugu mahadnaqeen wada shaqaynta wanaagsan ee ay la samaynaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Maanta waa maalintii 11aad ee maalin Axadda bisha Ramadaan, magaalada Wajeer gaar ahaan waxaan joognaa tuulada lagu magacaaba Gunyuri ee galbeedka magaalada Wajeer dhacda, taas oon maanta ay soo gaarsiiyeen walaala muxsiniin oo khayr badan oo ragga dhinacyada iga taagan ay ka mid yihiin, si xil ah oo ayaga iskaa ah isu xil qaamay waxooda intay waxa weeyaan tabartooda la eg tahay walaalaha muslimiinta inay ugu gurmadaan ee in muddo aba ku howlanaa ayaa bifadlillaahi wamanihi ayaan maanta kala soo qayb galay. Waatan aad i arkaysaan oon dhex taaganahay deeqdan dadkii walaalaha loogu talagalay, walow ay baahida wada dabooleyn intuu tabartayna oo ah watacaawunu cala albiri bay maanta soo gaarsiisay hay-adda la yirahda Hay-atul Amal oo asaasan 3 sano. Dadka asaasan ay yihiin dhalinyar garti markay mashquulka iyo waxa weeyaan macaluusha ay badatay saboolnimada dadkii waxa weeyaan cariga aan joogno Wajeerna abaaro isdabajoog ay ka dhaceen. Dadkii in badan waxa midig way ku noolayn ay tahay xoolihii nicmoolada, geeli, arigii, lo'da. Runtii 60% way dhaafeen iyo wax ku sugan. Dhalinyarta marka waxay u asaaseen danqasho ay ka danqadeen abaarihii oo dhaqan aan lagu arki jirin lagu arkay oo isdabayeela ilaa 4 sano, 3 sano socday. Hadda marka waa markii afraad mise waa markii shanaad oy deeqsadaan ah meel tuula ay soo gaarsiiyaan. Bifadli illaahi wa manihi wa karami, Ilaahay baa mahad kula. Annaguna waxa weeyaan ciddii gacan ku laheed waan u mahad celinaynaa.
Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu miisaankooda akhir Ilaahay uu kuba. Anigu magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Daawuud Ibraahim, dadka muwaasisiinta ana ka mid ahaa. 2021-dii ayaana la asaasay. Biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala wayna sii socon doontaa. Dad kale oo muxsiniin ah oo gabdho ah oo ayagu naftarkooda reer Nairobi ah oo gacan weyn ka geystay ayaa jira. Hay-adda dadka haya waad arkaysaan wixii soo gaara. Haddii waxa weyaan hal qof waxa la gaarsiiyay ay tahay, tusaale ahaan sidooday ku gaarsiinayeen. Hadalkayga intaasaas ku kooban yahay. Muslimiinta ha ogaadeena. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Booqashadan waa mucaawana tuuladan Gunyuri insha Allahu tacaala aan kusoo booqanno imaadnay. Watacaawanu cala albiri wattaqwa ayaa ciwaankeedii, in wanaagga iyo khayrka la isku saacido intay hadba tabarta tahay. Marka taariikhdii waa laga hadlay, meeshaan ay soo bilaabatay, dadkii asaasay, dad iskood isu xilqaameen, dad yaroo dhalinyaro ahoo kooban ayaa uun wixii tabartooda inay maraan dadka wax taraan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka dhegaystayaasha ah ama na arki doono ama arrintan khayrdoonka ahee dadka muxsiniinta ah inay hawshan ka qayb qaataan. Gacantan waa gacan culummo. Wax badan dadku waxay iska dhahaan waxa maaragtay mashruucan wax kale loola dalin, waxba kuma jiraan. Waa mashruuc saafi ah, bilowgiis ilaa haddaan ognahay wax haba yaraato musuq maasuq ahna aan qabin. 500-500 ay dad bijeybihim ay ka bixiyeen, jeebkooda ay ka bixiyeen, lagu wado. Haddana dad muxsiniin oo wanaagsan oo khayr Allah siiye wax ku soo darsaday ay jiraan. Marka dadka waxaan u baaqaynaa dadka kale sidaan oo kale inay gacan ka geystaan, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahay marka taqu naara walow bishaqi timra, tamr timir jabkeed ba Allah ka dhige, Ilaahay ugu cabso oo naarta ugu gaashaamo. Marka wax yar ood meeshan kusoo darsatay hadhow wax weyn kuu noqona. Waxaa sii dheer intaasoo adeeg ah oo xamaalkii iyo waxaasoo dhan dadkii ayaga ahaa aa weli gacanta kusii hay, qarash kale iyo wax kale iyo hataa looma isticmaalo, ayagaa sidooda u baashiraan u bixinayin. Marka xaqiiqatan ninkii wax inas la baxa raba, ninkii inas wax la baxa rabo oo Ilaahay accountkiisa inas wax ku darsado rabo, meeshaan waa gacan aamina, wax ku soo darsado. Hataa sawiridan iyo waxa haddii lacala ay dad dhahaan wax kale, macnaha waxaa la yidhahdaa alwasaa'il laha xukmu almaqaasid. Waxaan waa wasiilo dadka in wax looga sheego un la rabo, ujeeddo kale lagama laha, dadka inay ku gaarto. Baahidana waa jirtaa, waana mashruucii lixaad meelahaas hadda intii la bixinayo. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaataan oo arrintan ay u istaagaan oo muslimiinta intii tabartooda ay wax soo taraan. Arrintaasaan anagu hadda aan maarata idinku boorinayno, idin sheegaynaa. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allah khayra jazaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي baa mahad iska leh na karsii maanta in annagoo muslimiin aan isbooqanna, iska warhayna, na waafaji. Meesha aan joogno waa tuulada Ganyuurey ee dhacda galbeedka Wajeer. Danta loo imaaday meeshaana ay tahay in dadka tabaalaysan ee walaalaha lala qaybsada ifdaarka ee la afuriya. Qaala Allahu subxaanahu watacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. وقال صلوات ربي وسلامه عليه: تصدقوا فإن الصدقة فكاككم من النار. Hay'atu Amal ayadoo ka ambaqaadaysa qowl Allahi subxaanahu watacaala: innii ana akhuuka falaa tabta'is, ayaa waxay isu qaantay in dadka tabarta daran iyo dadka danyarta inay caawisa, mar kastana sidaas ay u taagan tahay. Haddana waaba ujeedaan arrinta ay hadda samaynhaysa oo ifdaarka ku saabsan. Waxaa aan la hilmaamayn ayagana gabdhaha Murshidaad Organization la baxay, ayagana gacan weyn ka qaatay oo barnaamijkan wax weyn ku darsaday si ay muslimiinta afurkooda Ay ugu qayb qaataan. Qofka muslimka mar kasta waxaa isfaran yahay oo la faray in walaalaha kale aad u gargaara intii awooddiisa hadba ay gaaraysa. Hadba barnaamijka maanta sidaas ayaad ku socdaa. Dad iskood iisa qaanay oo walaalo ah oo un khayrka jeclaaday bis oo dhalinyar wadaadda u badan ayaa barnaamijka hanaqaadkiisa lahaa intaana soo gaarsii. Khayrka asaga waxaa loogu baaqaya muslimiinta ninkii gacan ka geysan kara in dadka walaalaha ee tabaalaysan ee ay tabarta dhigatay meesha sidii gacan looga geysan lahay noloshooda iyo jidiinkooda inay ka qayb qaataan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.
Si kastaba, hay'adda Amal ayaa had iyo goor u taagan garab istaagga bulshada baahan maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxa ayna weli halkeedii kasii wadaa barnaamijka Afuri Walaalka, kaasi oo ay bulshaweynta kale ugu baaqayso dal iyo dibadba in ay kala qayb qaataan si loo afuriyo bulshada kale ee baahan una baahan in la afuriyo maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب.